Soo dhawaada asxaabteeda. Laba iyo saddex qodob oo saaka ugu waaweyn kubadda cagtaan rabaa inaan kaa gaarsiiyo. Ila joog videoga dhameyso, asxaabada ii gaarsi, aragtidaadana commentiga noogu reeb, like-tana nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin. Messi, walle ninkii Messi ahaa Maraykanka waa kala kiciyey horyaalkiisii. Horyaalkii la dhahayay Sacuudiga ma gaarayo, laba kulan oo ku kala kiciyey. Naadigii Inter Miami ahayd cirkaas ayay maraysaa, maxaa yeelay goodkii ayaa tegey. Ninkii Messi ahaa xalay laba gool ayuu dhaliyey, midna wuu caawiyey. Ninkii Busquets iyo asiga waa laba nin oo isyaqaana, in badanna iska soo caawiyey goolasha. Midna caawinta ayuu caan ku ahaa, midna dhaliska ayuu caan ku ahaa. Isla midii ayaa la keenay Maraykanka. Xalay gooloo ka caawiyey Leo, goolashii oo dhaliyey. Naadigan Inter Miami intuusan Messi soo gelin 11 kulan ma aysan badinin. Laba kulan oo Messi oo u ciyaareen guul ayay gaarayaan. Sidoo kale heesturiga naadigan ma dhicin in maanta saddex gool kambid lagu marsiiyo. Heesturiga ma dhicin Inter Miami intay dhisan tahay in kambi 3-0 ay ku maraan. Naadigan waxay ahaan jirtay naadi $30 lagu fiirsada ciyaarteeda. Maantana waxaa lagu daabasho tegayaa ciyaartaas $500 ayaa lagu daawanayaa. Waa dareemi kartiin saameynta naadiga Inter Miami ku dhacay markii Messi oo soo galay. Maanta Inter Miami waxaa isku garaacayo, isku tumaayo dadka ugu caansan ee u dhashay Maraykanka. Maraykan kubadda cagta caanka ma ahayn, laakiin waxay caan ku yihiin kubadaha basketka, gacanta, waxaan ku dhahay feerka, fanaaniinta Maraykanka. Maanta waxay usoo daabasho tegayaan si ay ugu raaxaystaan kubadda Leo Messi iyo naadiga Inter Miami. Maanta heerkaas inay gaartana waxaa sabab u ah ninkii gaabnaa Maajid. Ninkan Inter Miami nin dheeldheel ma soo gelin. Maanta Inter Miami waxay ka mid tahay naadiyaasha ugu caansan ee dunidan saaran. Ilaan waxaa u ciyaarayo maantan hostorigana u geli doonaa in uu soo maray xidigii ugu wanaagsanaa ebed ee kubadda cagta ciyaara. Did mise yeel adee kuu taalaa. Messi waa ka hadlaynaa haddaan dhahan waqtiga ayaan ugu dhammaanayo. Qodobo badanaan rabay inaan ka hadlo, laakiin Leo ayaa meesha soo galay. Maxaan kuu samayn karaa?